Warka ugu weyn ee saacadihii lasoo dhaafay lagu gorfaynayay madalaha siyaasadda ee caalamku waxa uu ahaa hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha muddada kooban talada Maraykanka haya ee Donald Trump, kaasoo sheegay inuu damacsan yahay sidii uu u qabsan lahaa goob ku taalla Bariga Dhexe, gaar ahaanna magaalada Falastiin ee marinka Gaza oo ka mid ahayd 15kii bilood ee lasoo dhaafay halka loo adeegsaday hub kasta oo dunidan lasoo saaray. Dadkii halkaasi ku noolaa ayuu Trump soo jeediyey in loo barakicin doono dhinaca dalalka Masar iyo Urdun oo ah laba waddan oo ku xeeran xayndaabka dhinacyo dhan oo dhan ka oodan ee marinka Gaza. Masar iyo Urdun waxay mar kale ku celiyeen inaanan Trump ku taageeri karin barakicinta dadka reer Falastiin. Sidoo kalena diidmada arrinka ku aadan ayaa isqabsatay laga soo bilaabo Ruushka, Afrika, Laatiin Amerika ilaa Bariga Dhexe, waxayna dalalkaas wadar ahaantood isku raaceen inaan si nabad loo aqbali karin damaca Trump ee ku aadan in xoog lagu raro dadka reer Falastiin. Ha yeeshee mar kale waxaa soo baxay war ka duwan kii taro ee Trump ahaa in dadka Qasa lagu daadiyo saxaraha Sinai iyo waddanka Urdun, kadib markii warbaahinta Israa'il waxa ay tebisay war la xiriira inuu Trump maagan yahay sidii dadka Qasa loogu daabuli lahaa qaaradda Afrika, gaar ahaan Soomaaliya iyo Morocco oo ku yaala cirifka bari iyo geesta waqooyi ee qaaradda Afrika. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa sababta keentay inay soo baxaan wararka la xidhiidha in reer Falastiin loo rarayo dhinaca Morocco iyo Soomaaliya, innagoo diiradda saarayna saddex qodob oo Trump u mari karo haddii uu ku dhiirado inuu damac ka galo dadka reer Qasa oo la geeyo Soomaaliya.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Muxuu Trump u dooran karaa in dadka reer Falastiin loo barakiciyo dhulka Soomaalida? Waddamada Masar iyo Urdun oo ahaa labadii dal oo heshiiska u saarnaa Donald Trump waxay si cad u diideen inaan yeeli doonin soo barakicin lagu sameeyo dadka reer Qasa iyo weliba in la keeno meel ka mid a labadan waddan. Arrinkan waxa uu noqday mid dhabarjab weyn ku ah hadallada Trump oo hadda maagan yahay sidii ugu rogi lahaa ficil muuqda oo u hirgalaa sida uu doonayo. Tani waxay keeni kartaa inuu sahan u dirsado meelo kale oo uu ka fuli karo qorshahan guracan ee ka dhankaa dadka reer Falastiin. Sababta uu Trump u dooran karo dhulka Soomaalida waxaa lagu soo koobi karaa saddex arrimood. Kow, waa inuu u arko dhul Soomaalidu leeyahay meel furan oo aan lahayn dowlad xooggan oo gaashaanka ku baacin karta wax kasta oo la doonaya in laga fuliyo. Waxaa intaas sii dheer inuu si weyn u dareensan yahay in Soomaalidu xilligan ay ku jirto xaalad arrimo badan ay uga baahan yihiin Soomaaliya oo la dhex marsan karo wax kasta oo laga doonayo. Tusaale ahaan, Somaliland waxay u anqaltaagaysaa inay aqoonsi ka hesho Washington, gaar ahaanna maamulka madaxweyne Trump, waxaana khasab in haddii taas la samaynayo lagaga beddesho wax ka sii qiimo badan oo miiska loo saaro. Puntland waxay aad ugu baahan tahay inuu Maraykanka ka hesho taageero ciidan, gaar ahaanna inuu gacan ka siiyo dagaalka argixisada ee kula jirto kana socda buraleyda Calmiskaad ee kooxda Daacisha. Inkasta oo kooxaha ay Puntland la dagaalamaysa ay yihiin argagixiso caalamiya oo halis ku ah dunida oo idil, isla markaana caqabad ku ah danaha Maraykanka, haddana waxaa suuragala inuu Trump gorgortan ku galo taageero military, taasoo muujin karta in dhinaca Trump ay wax badan u geyso. Inkasta oo dhinaca Puntland ay ka mid yihiin dowladda federaaliga ee Soomaaliya, oo sida Somaliland aysan sheegin inay ka baxeen Soomaaliya. Tan saddexaad waa inuu aaminsan yahay in bulshada Soomaalidu ay yihiin dad kooban, dhulkoodu iska bannaan yahay, islamarkaana dhex keeni kara dad meelo kale laga soo barakiciyey. Laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin Soomaalidu inaysan sidaas oo dhan ilaa heerkaas u rognayn oo ay ka soo horjeedaan qorshaha iyo minguurinta dadka reer Falastiin ee deegaankooda laga barakiciyo, iyagana dhulkooda dad kale lagu soo beero, taasoo ay goor sii horraysay diideen dadka Soomaaliyeed qarniyo ka hor ah. Dowladda Soomaaliya iyo sida ay tallaabadan uga falcelin karto. Inkasta oo dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo xidhiidhka kala dhexeeya Puntland iyo Somaliland aanu ahayn mid dhammaystiran, haddana oggolaanshaha dowladnimo ee Soomaaliya waa mid ku xidhan dhinaca Villa Soomaaliya oo haysata sharciyadda caalamiga ee ay dowladuhu heshiiska ku galaan. Waxaana tusaale u noqonaysaa siduu u hirgeli waayey damica ay Itoobiya ku doonaysa inay ku qaadato qayb ka mida biyaha Soomaaliya, taasoo ka socon weyday dhinaca dowladda federaaliga ee Soomaaliya kadib markii ay si adag uga hortimid dadka Soomaaliyeed oo dhanna ay iska diideen. Haddii uu Trump talo ku soo gooyo in dadka reer Falastiin uu barakiciyo Soomaaliya, waxaa geedka go'ana inay taasi ka diidi karin dowladda Soomaaliya, maadaama xukuumadda Xasan Sheikh ay hadda wajahaysa xaalad dhaqaale oo aad u daran, isla markaana laga goostay deeqihii iyo gargaarkii uu Maraykanku ku taageeri jiray, kuwaasoo raacay qorshihii lagu laalay gargaarka caalamiga ee Maraykanku uu siin jiray Waddamada dunida saddexaada. Muddo ka hor, dowladda federaalka waxaa la ogoleysiiyey in la soo celiyo Soomaalida u tacabirtay dalalka Yurub, gaar ahaana kuwooda aan helin sharciyadii ay dalalkaasi ku joogi lahaayeen. Safiirka Soomaaliya u jooga dalka Maraykankuna waa goor sii horraysay isaguna hoosta ka xariiqay inay aqbaleen in dadka Soomaaliyeed ee galay dalka Maraykanka sannadihii ugu dambeeyey in la soo celiyo, oo ay sugayaan liiska uga imaan doona dhinaca Trump oo wax badan ay ku beddelan doonaan. Xasan Sheikh ayaa maalmo ka hor markii uu xukunka yimid Donald Trump waraysi uu siiyey wargeeska Washington Post waxa uu sheegay in Trump uu ka doonayo inuu soo eego Soomaaliya, gargaar siiyo, qayb ka noqdo dagaalka argixisada ee Villa Soomaaliya ay agaasinto, taas oo muujinaysa bixinaysana sawira in dhinaca Villa Soomaaliya wax kasta oo dhaqaale ku jira ay xaabsan doonto. Waddamada reer Yurub ayaa horay dowladda Soomaaliya ugu hanjabay inay ka jaranayaan deeqaha ay ku baritaaraan haddii ay diido in loo soo celiyo dadkeeda sharciga la siin waayey. Tani waxay keentay in dowladdu ogolaatay in dalalkaas laga soo tarxiilo dadkii aan sharciga haysan ee hore Soomaaliya uga cararay. Waqti caadirkan, haddii uu Trump dowladda Soomaaliya soo hordhigo inuu doonayo in dadka reer Falastiin la dejiyo gudaha Soomaaliya, waxaa la maraysan karaa inaysan dowladda federaalku hadal ka soo celin doonin, maadaama loo oggolaanayo dib u bilaabista deeqihii laga goostay iyo weliba in la siinayo wixii kale ee ay u baahan tahay, taasoo dhinacan Xasan Sheikh uu hadda baahi weyn u qabo si kasta oo xukunka u sii joogi karo. Dalalka Carabtu arrintan door ma ku yeelan karaana? Marka laga hadlayo arrimaha la xidhiidha Soomaaliya, dowladda Imaaraadka Carabtu waa mid ka mid ah dalalka saamaynta weyn ku dhexle gudaha Soomaaliya iyo maamulada jira. Waa saaxiibka ugu weyn ee dhinaca kale Israa'iil iyo reer galbeedku ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe iyo guud ahaanba caalamka Islaamka. Inkastoo wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabtu ay si cad u sheegtay mowqifka Imaaraadka ee ku wajahan barakicinta dadka reer Falastiin, oo ay sheegtay inay tahay mid aysan haba yaraatee gorgortan ka geli doonin lagana soo hor jeedo, haddana waxaan la qariibsan karin in isbeddello waaweyn oo juquraafiyadeed ay dhici karaan, gaar ahaana marka laga hadlayo galkanna. Inta badan waddamada Khaliijka oo ay u horreeyaan Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya waxa ay si cad u sheegeen iyo Qatarba inaysan aqbali doonin qorshaha Trump ee ah in la barakiciyo dadka reer Falastiin, dhulkoodana laga kaxeeyo. Bilihii ugu dambeeyey waxaa aad u xoogaysanaya xogaha sheegaya in Imaaraadku uu si weyn uga dhex shaqaynayo sida ay xiriir dhammaystiran u yeelan lahaayeen dhinaca Somaliland iyo madaxweyne Trump, gaar ahaana in ciidanka Maraykanku ay saldhig militari ku yeeshaan xeebaha magaalada Berbera ee Somaliland, taasoo ay aad uga shaqaynayso dowladda Imaaraadka. Si kastoo ay ahaataba, inkastoo ay hadda hadalhayn xaajadu taagan tahay, haddana waxaan la dhayalsan karin xogaha ka soo yeeray falanqeeyaasha warbaahinta Bariga Dhexe iyo cid kasta oo la socota arrinta Qasa, taasoo ku saabsan in Trump maagan yahay sida uu dadka reer Falastiin ugu soo daadin lahaa dhinaca iyo deegaanada Soomaalida, gaar ahaana Puntland iyo Somaliland oo labaduba saaran xeebaha gacanka Cadmeeda. Inkastoo aanu sheegnay sababta uu Trump u dooran kara labada dhinac ee Somaliland iyo Puntland, haddana waxaa sii dheer inuu marmarsiyo ka dhigan karo inay yihiin goobo xasiloon oo ay qulqulatooyin ku yar yihiin, isla markaana lagu deegaamayn karo dadka uu maagan yahay inuu ka soo barakiciyo dhulkii ay lahaan jireen ee ay weligood ku noolaan jireen. Haddii Trump tallaabadan dhinaciisa kaga dhawaaqo, waxay ka dhigan tahay in Soomaalidu wajahaysa xilaalo u baahan in lagaga jawaabo tab iyo xeelad lagaga dabaalan karo, iyo weliba inaan lagaga falcelin qaab la mid ah sida loo maareeyo waxyaabaha ka dhaca arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Waxaana taas oo dhan ka horraysa in guud ahaanba aan hirgeli doonin damaca lagu barakicinayo dadka reer Qasa, kaasoo u muuqda laablakac iyo goloka fuul aan aad looga fiirsan, isla jeerkaasna aan daraasad lagu samaynin sida uu meelmar u noqon karo.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.